Afarta dhinac ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka jooga magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen oo cabsi xooggan iyo baqdin dareemay, islamarkaana isaga tegay magaalada Jowhar, isagoona daqiiqado ka horgaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta uu Cali Guudlaawe ugu tagay magaalada Jowhar? Xog faahfaahsan iyo sidoo kale macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ma dhabba in ay siyaasad ahaan ay ku kala tageen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen? Maxaa xilligan ka soconaya magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle? Maxay tahay tallaabada ay qaadayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya? Dhaqdhaqaaq noocee ayaa ka soconaya? Yaa loo wadaa magaalada Jowhar? Xogaasi oo dhan iyo sidoo kale macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhda waxay ku beegan tahay 21-ka bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, afarta dhinac magaalada Jowhar waxaa ka jooga ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo guud oo ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Ciidamadan ayaana waxa ay difaacyo iyo goobo muhiim ah oo istaraatiiji waxay ka degeen magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle, kadib markii ay ciidamadan gudaha u galeen magaaladaasi iyagoo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ujeedada iyo sidoo kale hadallada warbaahinta lala wadaaga waxay ahayd in la isku furay wadada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kale Muqdisho, laakiin xog kale ayaa jirto oo laga qariyay shacabka iyo sidoo kaleeto guud ahaanba dadka Soomaaliyeed oo la xiriira qabsashada magaalada Jowhar iyo sidoo kaleeto inay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay gudaha u galaan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxa ay qaarkood ay kala degeen duleedka iyo gudaha magaalada Jowhar. Waxaa qaarkood lasoo warinayaa meel aanan ka fogeyn madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle inay ciidamadan ay degan yihiin. Haddii dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ay ciidamadan ay dareemaan, waxaa ka go-an in ay gebi ahaanba markaasi gudaha ay usii galaan madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hirshabeelle cabsi xoogan ayay ka muujisay ciidamadan ay dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda laba ajande iyo sidoo kale laba qorshe oo waaweyn ayay ka leedahay ciidamadan ay geysay magaalada Jowhar. Midda koowaad waxa ay tahay in uusan Cali Guudlaawe wax dhaqdhaqaaqa uu sameynin iyo in uusan la xiranin xubnaha mucaaradka ah ee iyaga ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo kuwo kale oo iyagana mucaarad ah oo ciidamadooda ay ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo baqdin xoogan ciidamadan ka muujiyey maanta waxa u baxsaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Lama oga sida uu markaasi usoo laaban doono iyo qorshaha uu markaasi uu dib ugu laaban doono magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Horaantii toddobaadkan ayay ahayd markii madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen uu horey u tagay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, laakiin safar kale ayuu dib ugu baxay maanta, waxaana uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Cabsi xoogan ayaana sidoo kaleeto soo food saartay madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, lamana oga go-aanka iyo sidoo kale tallaabada uu markaasi uu qaadi doono. Dadka qaarkood ayaana sidoo kaleeto waxa ay ku micneeyeen siyaasadda madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen in aysan ahayn marnaba mid shaqaynaysa iyo sidoo kaleeto mid uu markaasi ku duuli karo in uu difaacdo kursigiisa. Laakiin maalin ka hor madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu kulan deg dega isugu yeeray golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Markii hore dadka qaarkood waxa ay moodayeen in uu si weyn uga soo horjeesan doono dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena uu dhaleeceyn doono ciidamada ay dowladdu ay geysay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Laakiin markii dambe waxaa la ogaaday in madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ciidamadan sababta aan idhaahda waa wasiirada sababta uu ugu yeeray in ay ahayd In uu markaasi wargelinayay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo culeys siyaasadeed xoogan ay saartay, islamarkaana aysan qaadi karin wax tallaabooyin ah iyo wax dhaqdhaqaaqa, taasoo iyadana ah midda markaasi saameynteeda laga dareemay gudaha magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba maxaa ka jira in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa ugu tashaday madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, islamarkaana uu ka sabray, isbedelna uu doonayo inuu markaasi uu ku sameeyo dowlad goboleedka Hirshabelle? Ilo kala duwan oo ka agdhow Villa Soomaaliya ayaa waxa ay nala wadaageen in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu isagaba markaasi gorgortan uu la geli doono dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana lacago uu iska qaadan doono iskana tegi doono, taasoo ay dadka qaarkood ay ku micneeyeen in uusan xilligan haysanin awood uu isaga difaaco dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto awood uu loolan uu kula galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo iyadana ah midda keliya ay qasbaysa in madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen uu gorgortan uu la galo dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana lacaga uu ka qaato kana sabro kursiga madaxtinimada ee dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo iyadana markaasi lagu micneeyey in ay tahay wadada keliya iyo go-aan qaadashada rasmiga ee uu qaatay madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, sida wararka qaarkood ay tilmaamayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka codsan doonaa in loo ogolaado kursiga madaxtinimada. Haddii markaasi arrintan uu waayo, waxa uu ka dalban doonaa in lacag la siiyo, kadibna uu isaga tago kursiga madaxtinimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Laakiin ilo kala duwan ayaana sidoo kaleeto waxa ay warinayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan ku qanacsanayn Cali Guudlaawe Xuseen, islamarkaana gebi ahaanba uu kursigan uu dhaafin doono, sidoo kalena siyaasi kasoo jeedo gobolka Hiiraan uu qorsheynayo in uu madaxweyne ugu dhigo dowlad goboleedka Hirshabelle, sida wararka qaarkood oo aynu helayno ay markaasi ay tilmaamayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud durbaba isaga waxa uu markaasi uu qaatay go-aankiisa la xiriira in uu taageero uu ka helo beesha Xawaadle oo degta gobolka Hiiraan, sidoo kalena horey markaasi kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Hirshabelle ugu fadhisay, laakiin saami qaybsigii iyo sidoo kaleeto awooddii dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa la isugu geeyay gobolka Shabeellada Dhexe, oo beesha Xawaadle ma hayso caasimadii, sidoo kalena ma hayso gobolka, sidoo kalena ma hayso madaxweynihii, taasoo iyadana ah markaasi midda keliya ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qasbi doonto inuu isbedel degdeg ah markaasi uu ku sameeyo. Ilo kala duwan ayaa waxa ay markaasi ay tilmaameen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay go-aanka la xiriira in markan la siiyo beesha Xawaadle kursiga madaxtinimo, islamarkaana lagu qanciyo, isagoona doonayo in doorka hogaaminta iyaga loo dhiibo markan. Go-aankan oo ah go-aan kale oo iyagana uu soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Durbaba arrintan waxa ay markaasi u muuqataa in isbedel dhab ah oo xaalkan uu ku yimid, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga markaasi qorsheynayo arrintan. Doorashooyin qof iyo cod ayuuna sidoo kaleeto madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ka qaban doonaa Hirshabelle marka la gaaro 13-ka Mey, waana qorshe ay dowladda federaalk Soomaaliya ay go-aankeeda ay markana ay qaadatay. Xaaladda Hirshabelle isbedel weyn ayaana sidoo kale ku yimid. Cali Guudlaawe Xuseen cabsi uu ka qabo ciidamadan waxa uu isaga tegay magaalada Jowhar, amaba sidoo kale waxa uu isaga cararay magaaladaasi, waxa uu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna sidoo kale kulamo kala duwan uu la qaadan doonaa. Haddaba waxyaabaha kasoo kordhana arrimahan wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.